Ayagaasoo sheega maxaa jira, wiilkaa waa dhintay, waa shahiidi. Ma og meel ku dhintaan iska maaliyaddu maalinta shaqeeya dhinaca Shabaabta tabakala jooga. Ayagaasoo sheega maxaa jira, wiilkaa waa dhintay, waa shahiidi.
Dhagarqabe Xasan Jabriil Aadan waa dhagarqabe ka tirsan kooxda nabaddiidka ee Al-Shabaab, balse wuxuu gaarsiiyey dhagartii aabbihii asiga dhalay, waana kan maxkamadda hadda taagan ee ka hadlayo, dhahayo wiilkaygii labaad waa uu dhintay, waa uu shahiiday, waxaa igu yidhi Shabaab. Ninkaa da'daa leh waxaa loo sameeyey barnaamij la yidhaahdo nabadoonnimo ayay dhexdoor u sameeyeen qolada nabaddiidka ee Al-Shabaab ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku ah jiritaankeeda ku dhowaad 20 sano. Waa hadda sow asiga afkiisa ka qirinayo, asigoo maxkamaddii hor taagan sida haddaba aad ka arkaysiin. Balse waxaa ku tashkiiliyey wiilkiisa in uu ku biiriyo kooxda Shabaab una soo dhammeeyey nabadoonka maqaarsaarka ee u qaabishan Shabaab deegaanada uu ka soo jeediyo. Odagan waa ninkii ugu weynaa ayaa la dhihi karaa da' ahaan ay kuna biira Shabaab, balse haddii aad Shabaab laga xuray lahayd dalka, ummadaana nafisa heli laheeday, dhibaatada iyo caqabadda ay ku jiraana maanta waa ay ka bixi lahaayeen, si xurnimaana waa ay ku noolaa lahaayeen. Sida aad ka warqabtaba, deegaano iyo degmooyin badan ayaa laga qaaday qolada nabaddiidka ee Al-Shabaab. Waadna aragtaa maanta horumarinta iyo mashaariicda laga fulinayo ee lagu naaloonayo iskuulaadka waxbarashada iyo goobaha caafimaadka. Sida aad ogtahayba, degmooyinkaas dib u fiiri bal ee laga qaaday qolada nabaddiidka Al-Shabaab iyo kuwa ay hadda joogaan, isu barbar dhig adigaan i daawanayo, kadibna aragtidaada waxay tahay qaybta hoose igula wadaag. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay muuqaalkan mar labaad sii sheergaray. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.